Allow khaatumada khayr noogu khatin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa miskiinkii Alle oo muddo dheer Facebook ka maqnaa, maantana maslaxad Soomaaliyeed waan u soo galay oo gobolkii aan deganaa ka taagan. Ikhyaaray, soo dhowaada, kuwa dhegaysan doonow soo dhowaada. Waa maalin Jimco ah. Waa miskiinkii Alle, khaaduunka noolaha. Allow khaatumada khayr noogu khatin. Mowduucuu ku saabsan yahay masaajidkii Towfiiq ee Norway iyo kuwii kale faraha badnaa een ka hadli jiray. Maanta sheekadu ma aha Jigjiga iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Puntland iyo Caashaland ma aha. Maanta waxay ka shidan tahay, allow khaatumada khayr noogu khatin, allow ceebaha naga astur, gobolkii aan deganaa Australia, gaar ahaan dalkii aan deganaa, gaar ahaan gobolka aan deganaa Perth, hal masaajid, hal guri oo iibsanay, masaajid maaha, hal guri oo Soomaalidu iibsatay oo aan lacagtiisii laba shubinba ayaa dacwo ku lagu bilaabay. Way iskhilaafeen. Haddaan u nahay Soomaalida isku luuqadda ah, isku diinta ah, isku dhaqanka ah ee waddanka meeshii u dambaysay degtay, aan heshiin la'nahay. Ee haddana gobolkii ugu fogaa degan Perth, waan heshiin la'nahay. Talow yaa ugu wacan dhibkaa? Waxoogaabaan yaa bildhaamin aan intiifin masaajidka iyo lacagtaa Soomaaliyeed, kii gardaraa iyo kii laga gardaraa intaba in aan badbaadino. Waa shilin Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ay lacagtaa cunto ayaan isku dayaynaa. Barnaamijkaas hadduu istaagana waan joojinaynaa live-ka. Hadday dacwadaas ay joogsan weydana waan idinla socodsiin, xabad xabad baan idinla socodsiin insha Allah wixii soo kordha. In yar oo horodhaca haddaan idin siiyo, laba jimciyadood, hal jimciyadood baa ka dhisnayd meeshan oo la yidhaha Furqaan miya. Tiibaa iskhilaaftay, waxay la kala baxday Salaama iyo Alfurqaan. Waa laysku kari waayey, way kala tegeen. Qolana xagganay masaajid meel garaasha ka iibsanaysay, qolana xaggay ka iibsatay. Halkaasaa lagu kala maqnaa. Waan ka hadlo, waxaan ku yidhi ma heshiinayaan, Ilaahay soo duceeya. Furqaan baa isku hadhay, Furqaan baa meel iibsatay. Waxaan ku yidhi iyaduna way kala bixi doontaa haddii aan shuruudan laga soo bixin. Sheekada caadiga ah iyo barnaamijkeenna inoo socon doona waa gaar. Qodobku, solutionku, xalku waxaa weeyaan, war nin kastow booskaad ku habboon tahay ku ekow. Ha isku dayin bulshadu inay kuu afduubnaato. Dadka dad ka mid ah ayaa bulshada jecel inay A to Z ay iyagu wax kasta ogaadaan, hoggaamiyaan. Bal waan bilaabinaynaa. Ilaahow gardarrada naga leexi. Qoladii Furqaan la odhan jiray ee isku hadhay baa haddana isdacwaysay, haddana isqabsatay, lacagtii ku heshiin weyday, xal loo waayey. Ka soo qaybgal dhodaanow kaalay. Anu talada waxaa idinku siin online. Maxay fogeeyey? Ma fahanteen health environmental education? Ma fahanteen Jaamacadda Cagaaran? Ma fahanteen caafimaadka bii'ada? Ma fahanteen cudurka bulshada? Adeerow, Ilaahay masaajid waxaa loo galaa inaad cibaadaysato ood Ilaahay la xidhiidho. Saacadaha aad tukanto, aad masaajid ku jirto, waxaa loogu jiraa inaad cibaadaysato oo adiga Ilaahay keliya inaad xawisho. Ka waran qofka dhinacaaga tukanaya haddaydaan isa salaamin 10 sano, haddaad mindiyaha aad ku safaynaysaan? Ka waran imaamka ku tujinaya haddaydaan isa salaamin 10 sano? Ka waran haddii aydan isbixinayn haddaad jaanis ku aragtaan? Ka waran sidee salaadaydii iyo ducadaydii loo aqbali? Kuwii lahaa masaajidka ima uu ku tuko, waradeeru ducadayda iyo salaadayda bal Ilaahay inuu Soomaaliya soo hadeeyo, kuwan Turkida iyo South Afrikaanka iyo Indida iyo Maleeshiyaankan la tukana idaaye, idinka i ducaynayaay. Ma dad aan daacad isku ahayn oo boqonaha iswadagoyn oo isla tukan baa Ilaahay ka aqbali? May.
Haddaba kuwii lahaa kaalay masaajidkow, maanta Sawdiga ooyaya. Taladii aan ku siinayey hadday ku geli weyday, maanta bal inay ku gashaan rajaynaya. Talada aan bixinaya waxa weeyaan, masaajidkan iyo lacagtan Soomaali laga soo ururiyey si ay u badbaado, ay nin Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed u gasho ama ku noqoto, ama futureka aynu ayna meesha oo Ilaahay hadduu farajida noo keeno aynu meesha u ayna burburin baan tala soo jeedin. Kolka u horeysa, Sheekh Cabdiraxmaan, gar iyo gardarraba hadday dacwadaasi bilaabantoo joojin weydo, ninka khasaaray number one adigaad noqonaysaa. Kuwo badan baa kuu dulqaadanaya, iska kala tukanaya. Nin aad dacwaysay adigoo imaamkii ah, nimaad dacwaysay oo maxkamad saartay, kitaabka ma dhegaysanayo, kuma soo horfadhiisanayo. Horta marka u horeysa, gar iyo gardarraba ninka ugu khasaaraha badan waa adiga, ninka ceebtu raacina waa adiga, ninka bulshadu ay yaa odhanna waa adiga. Inaadeer, xigtaan kuu ahay, kan miyaan bedeli karaa? May. Qaraabaan kuu ahay, xigtaan kuu ahay, waa laygu kaa xaman, waa layga kaa carari. Ka joog dhiidhiga, dacwadan jooji. Sheekh Cabdiraxmaan Garweynow, dacwadan soo celi, ha u geynin looyar iyo maxkamad. Intaa Sheekh Cabdiraxmaan baan leeyahay. Waxaan ku darayaa qolyaha kale ee ka soo horjeedow ee Soomaaliyeedow, saa la ii sheegay, saan ka warhayo hadda sheekadu iyo shaxdu waxay maraysaa baa la yidhi Soomaali weyn baa la leeyahay. May, waa Daarood. Adeer, Dir waa idinka baxday. Sheekhaal oo Dir wadata oo Iidoor wadata oo Gadabuursi wadata oo Dirtii xalaashaa wadata oo Hawiye wadata way idinka baxeen. Raxan weyn wadata way idinka baxeen. Assalaamay ku biiraan. Afar xabbaa idinku soo hadhay. Shaxdu waa Ogaadeen iyo Daaroodkii kale. Horta kubadda wiilasha dhaliyey ee lacagtii accountiga ka bixiyey ee iibiyey masaajidkii aan xaggana ahayn xaggana ahayn ee lacagtii shubayow, haddaynan xuruuf xaaraana idiin qarsoonayn, kubadda aad ka dhalisaan nimankii tolkay ah Ogaadeen ee Absame, maxaa idhahaa, shahaada sharafaa idinku siinayaa. Wiilashii shaxdaa dejiyey, okay, waa tii aan jeclaa. Horta khayr Allah idin siiyo haddaynan wax idiin qarsoonayn. Wiilasha meesha hogaaminaya waddankan ku dhashay ee qurbaha ku koray ee shaxdan ciyaaray ee nimankii Kumade kaba weyna shaxda ka dhaliyow, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dan Soomaaliyeed waa inay tahay maslaxaddu, waa inayna ahayn ka caarso. Maslaxaddu wayna ahayn wiilashiiyow inay aabbayaashiin gadaal idinka maamulayaan oo qolyahan kaba weyne karbaasha ayna ahayn. Horta khayr Allah idin siiyo. Aniga oo khaaduunka noolaha shahaada sharafaa idin siinaya, anigoo nin Absama ah oo Kumada ah sharaf waxaan idin siinayaa shahaada sharaf. Anoo curadkii Absama ah oo garaadkoodii ah ay ku caasiyeen, shahaada sharaf baa idin siinaya. Khayr Allah idin siiyo. Wiilashaasi waxay istaahilaan wax badan. War iigu duceeya, waa maalin Jimcee. Wiilashii shaxda ka dhaliyey tolkay ee kubadda ku daadiyey ee masaajidkii lacagtii laga haystay haaf ee guban lahayd noo badbaadiyow, khayr Allah idin siiyo. Ilaahay dembigii iyo kii waalidkiinba ha dhaafo. Waxaad badbaadiseen lacagtii Soomaaliyeed, waxaad badbaadiseen masaajidka. Horta khayr Allaha idin siiyo. War wiilashaa iigu duceeya, khayr Allaha siiyo. Laakiin ma aabbayaashiin baa gadaal idinka maamulaya oo kuwa tolkay cagdheer ku shidaya ah oo qabiil ugu shidaya ah? War ka daaya hadday taa tahay. Hadday taa tahay oo aabbayaashiin, edooyinkiin, ilmaabtiyaashiin gadaal idinka maamulayaan, okay, burka waxbaan ka qaadan. Maanta waxay taagan tahay yaa Absama, yaa Kablalaxa, waa la isugu dagay sheekhii. Nimankii Otomilione Ogaadeen waxay saa u wareejinayaan yaa Absama, yaa Kuumada, sheekhii waa la iskugu tegayey. Gaal gaal dhalay dhoodaanow, Ma aamusaysaa oo ma ku soo biiraysaa shaxda oo sheekha ma difaacaysaa? Nacam, waan difaacayaa. Tolaaya Absamaay, sida aad jeceshahay u odhan maayo, sida Ilaahay jecel yahay baan u difaacay. Dhiirigan aad gelinaysa sheekha ka daa, dhaka weyne Absame. Siduu gabadh Hawiye u meherin tomorrow? Suu gabadh Daarood u meherin tomorrow? Suu gabadh Direed u meherin tomorrow? Ma afar ilka dheer ah oo kuwii nabcaay oon laf iska soo horjeeday miyuu ku ekaanayaa? Hadduu ku ekaanayo gabdhaha Soomaaliyeed iyo culimada iyo shacabka Soomaaliyeed farahu ka qaadaya Sheekh Cabdiraxmaan uu odhanaya anugu sheekh Absamaan ahay oo dee beenbeena sheekh Ogaadeenaan ahay. Yes, dhiirigan aad gelinaysaan ka daaya. Horta wiilasha saasaan leeyahay, waad mahadsantihiin. Haddii laakiin gadaal aan ka ogaado inay aabbayaashiin idin maamulayeen, adeerayaashiin idin maamulayeen, adiguna dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku kortay qurbaha waan kaa saari doonaa. Igu imow duco insha Allah iyo shahaado sharaf, anoo khaaduunka noolaha, anoo curadkii kuumadaha aad la dagaalaysaan ah, shahaado sharaf aan siinaya anigoo Ogaadeen u xiga oo tol u ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaalkaa u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii la gardaran yahay. Adeero, absanimada waan u hiilin, waan u hiilin gar iyo gardarraba. Okay, intaa waxaan leeyahay dhallinyaradii, odayaasha wiilasha dhalay shaxda eliyey, si ay ducadooda Ilaahay u aqbalo, adiga dembigaaga dhaafo. Wiilasha ha kharibin, dhasiiska nagu jira ee Soomaaliyeed hoos ha uga sheegin, ha barin qabiilka, ha odhanin gaal gaal dhalihii Absama ahaaba meesha laga eriyey, Ogaadeen baa laga eriyey, ka eri waa kan, ha odhanin. Odayaashow waa kuwa Daaroodow, Mareexaanow, Majeerteenow, Dhulbahantow, okay, waynu isgaran. Wiilasha ku daaya dhalinyarada bas. Intaa ma ku dhaafaa wiilasha? Waxaan leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan baan kusoo noqonaya. Sheekh Cabdiraxmaanow, mar labaad lacagtii kaa gashay eed ka soo ururisay Ogaadeen yaan ku siinaynaa, yaan kaaga soo qaadi Soomaali, yaan kaaga soo qaadi Daarood. Dacwada jooji. Waa Sheekh Cabdiraxmaan. Intii lacag soo qoro Ogaadeen aad ka soo qaaday ee masaajidkaa gelisay baan ku siin. Lacagta aad Ogaadeenka ay bilaabeen, ay gurayaan, ay ururinayaan, ay looyarka u urayaan ee kunkunka ah ee tartanka loo gelayo, 1000, 1500, 2000 baa bixin. Ee gabdhaha aad ka guri jooji. Gabdhaha iyo dumarka masaakiinta ah lacagta aad ka guri ee looyarka aad ku bixin ka daa. Gabdhaha lacagta u daa. Lacagtii kaa gashay masaajidkana ee Ogaadeen bixiyey, Absamaha xitaa ku darso, kumadaha xitaa ku darso. Soo qoro inaad yar waxaan kaaga soo qaadi Soomaali. Lacagtaa markaan kuu soo celiyey iyo tii looyarkaad ku bixin lahayd, masaajid ku iibso. Masaajidkan Daaroodka u daa, ilaa inagu ma nihin Soomaaliya. U daa, ha dhibin. Bal inaan isku soo xiisno, bal inaad isku soo xiistaan. Adna lacagtii looyar ku bixin lahayd iyo lacagtaad ururinaysay meel ku dhiso, iyagana u daa Soomaali. Masaajidkan waxaan isku soo celin Assalaama iyo Furqaantan saxda ah. Adu boor weyn oo masaajid Ogaadeen ama kuumade waxaad ku qoran ku qoro, meel ka furo, halkaa imaamka Ogaadeenka noqo. Okay, ka daa dacwada, soo celi dacwada. Sheekh Cabdiraxmaan intaasaan leeyahay. Waa mar labaad yaa waxaan leeyahay kuwa shaxda dhaliyey ama kuwa Soomaalida ama kuwa Daaroodka ah, waxaan leeyahay nimankan hadday dacwada joojiyaan, lacagtii u diyaariya, waa idinla bixin. Lacagtii u diyaariya, hansiino Absamaha, kumadaha, Ogaadeenka israaci hansiino. Diyaar ma tihiin? Diyaar garooba. Lacagtii si masaajidkan aan u badbaadino, si lacag Soomaaliya u badbaadino, lacagtii baynu celinaynaa reer kumada kaba weyne ama Ogaadeenkooda waxay dooni ahaadaan. Diyaariya say dacwada u joojiyaan. Gruub kale saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay hadday labadaas saddexdaas shaqayn weydo, shaxda wiilasha dhaliyey iyo aabbayaashood iyo edooyinkood, waxaan leeyahay waan dhalina shaxdii inagoo Daaroodahoo Soomaali sheeganayna aan ku dhalinay nimankii Absame ama Ogaadeen aan ka dhalinay.
Haddaba mucuqdad baa inagu jirta mise waxaynu u dhalinay goolka Soomaalinimo iyo sharaf iyo inaan badbaadino? Haddaan kala ogaanaynaa. Soo gool kamaydaan dhalin oo wax alla wixii Ogaadeenka ahaa markay wax kasta diideen sidaad sheegaysaan, sow accounting kamaydaan wareejin? Soo nin Ogaadeena oo dhan kamaydaan fogeyn? Haa. Soo gurigii maydaan iibin? Haa. Soo inagu ma lihin? Haa. Soo masaajid ma aha? Haa. Haddaynu caafimaad qaabno, sheekha waa sheekh. Culimada annagu haddaan reer galbeednahay waanu ixtiraamnaa. Sheekhu ixtiraam buu leeyahay, ha iska ahaado nimankii kabadhe oto milyone ee doqonnimada iyo raganimada iyo canaadka iska lahaa. Okay, haddaba shaxdii waan dhalinay. Ilmaadeerayaal Daaroodow, Daaroodow, ilmaadeerayaal, dad inkaari ku dhacday baan nahay oo gumaysi dilay oo suuxsan oo saw nooc kala aan nahay, noo dulqaata. Masaajidkana waa boqortooye dee, reer galbeedkunbaa iskale. Wadaad galbeed ka yimid unbaa masaajid unbaa boqortooyo aan dhicin baan nahay. Hadday sidaa tahay, soo dhawaada. Haddaa arkaa Axmed Deeq Xaashi, waxay ka shidan tahay Beth. Okay, masaajidkii haddaynu soo dhicinay Soomaalinimo iyo Islaam darteed iyo lacagtii Soomaaliyeed, shaxdii waan dhalinay. Haddana shax labaad han dhalino. Reer Daarood, nin reer Daaroodana waan ahay. Soomaali Galbeed, Jigjiga waa meesha ugu Soomaali jecel, halkaana waan ka soo jeedaa. Garaadkii reerkana waan ahay, garaadkii kuumadana waan ahay. Okay, magareer Cabdiraxmaan u yeedha, waa gruubkii shaxda dhaliyow. Sheekh Cabdiraxmaan iyo uladheertii Ogaadeen, Cali Baysteynkii u yeedha. 11 nin oo Ogaadeena, xitaa Absamo ma ah, 11 nin oo Ogaadeena ku qora masaajidka. Maxaa isku haysanaaba? Wuxuu soo masaajid ma aha. Kuwa legalka yaqaanee sharciyada yaqaanow dhegaysta, kuwa intay soo barteen aan khibradda lahaynow dhegaysta. Xalku waa kan: u yeer Sheekh Cabdiraxmaan iyo Ogaadeenkii Absamihii u watay, 11 nin oo Absama ah ama Kumada ah ama Ogaadeena. War maxaad Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan happy ku tahay? Ogaadeenka happy kuma ah, Absamaha happy kuma noqonayo. Isku taaga reer Cabdille, Maxamed Subeer dhaafiya. Waradeero, 11 nin oo reer Cabdille ah keen, waan ku qoraynaa. Waa Soomaali, reer Cabdille mayna Soomaali ahayn, waan ugu qoraynaa. Hadda waa shax labaad oon ciyaarayno. Quruxii hadalka Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu wato baynu ku qoraynaa. Okay, ma ku qoray? Haddaba kuwiina dhoorayaasha ee Daaroodka ee jaahiliinta ah, ileen baashan badoonnimada annagu mana saartaan, idinkaa ka daran, naga daran. Laakiin baashii annaguna raacay, doqonnimadii annagana raacday, jaahilnimadii annagana raacday. Qolada ugu jaahil yar baan nahay. Haddana waan rarina, waana la saari yaqaanaa. Hawalbahaarin iyadoo ay ku qoran tahay Ogaadeen iyo Sheekh Cabdiraxmaan, subject trust community Soomaaliya baynu ku qoraynaa. Gurigaa waxaa iibin kara, waxaa fasaxi kara Somali community, waxaa iskale Somali community. Waxaa la raacinayaa titleka shahaadada, waxaa la raacinayaa waxaa mas-uulka ah. Ilaahow may ahaadaan Sheekh Cabdiraxmaan shan nin oy walaala yihiin iyo shan gabdhood oy walaala yihiin, Tara Somali community iyo wakiil uga yihiin. Ma iibin karaan Somali community la'aantii, waxba kama qaban karaan. The final destination, gurigaa maalinta la iibin, maalinta xal laga gaari, waxaa go'aanka iyo miftaaxa iskale Somali community. Ilaa inagu waan soconaynaa, waan dhimanaynaa, way dhimanayaan. Okay, xaggee markay dacweynayaan? Haddaynu ku qorro kulli masaajidkii Cabdiraxmaan wuxuu watay, Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu watay, ama Ogaadeenku watay, ama jifadiisii hoose, xagguu dacweyn? Intaana qoraal baan gudbinaynaa, mid kastana waan saxeexaynaa. Muxuu la tegi maxkamadda? Hadday waa qolo dhaga xidhan buu wataa, isnama yaqaana sharciyada. Hadduu dayn waayo, uu maxkamadda ka joogi waayo, all this waxaa qoraal baa la socdaa. Maxkamadduu ku ordayo, markuu maxkamadda tago maxaa yaalla? War lacagtii kaa gashay waanu kuu celina, dacwada jooji.
Judgeka waan hor dhigaynaa. War lacagtii adu soo urursa waanu ku celinaa, maxkamadda jooji. Okay, waxaanu ku qoraynaa Sheekh Cabdiraxmaan iyo waxaad watoo dhan baanu ku qoraynaa ee dacwada jooji. War lawyer ha siinin lacagtan, war shisheeye ha siinin lacagtan. Taa haddaad diidaan, idinka laftiinaa ujeeddo kala wata, idinka laftiinaa masaajidka u dhisayey ujeeddo kale. Mar hadday marka ay tahay laba qof oo iskhayaamaya, maxaan u kala hiilin? Silsiladan waa inaad qaadataan groupka Daaroodka ahow. War guriga nagu qora, boqortooyada aan dhicin baan nahay, diinta annagaa idin barray, sida gabdhaha loo nikaxay annagaa idin barray, annagoo Soomaali Galbeeda, laakiin way sii socon, annagoo kumada ah baashu way sii socon, Ogaadeen bay tegi, way sii socotaa. Maanta reer Cabdilay taagan tahay, halkaas Sheekh Cabdiraxmaan taagan yahay, halkaasaan habi ku noqon karaa. Xitaa Maxamed Suweerki way kala baxeen, way ka sasaan ree Isaaq maanta, way ka matagaan ree Isaaq maanta. Ma sheegayo, laakiin annagaa u sheegaynaa. 11 nin reer Cabdillah lagu qoraynaa, kuwa ulaha dhadheer watay, ulaha wate. Sheekh nin waxaa la ii sheegayey Axmed Dalmar la yidhaaha oo ninkay isku nibcaayeena oo ninkii shaxdii laygu khayaamay dejiyey ee ONLF, maanta shahay wada cabayaan. Ogaadeen Mideeye, groupkii shaxda dejiyey magacooda waxaa la yidhaha Ogaadeen Mideeye. Ogaadeen 20 sano, 15 sano aan wada hadlin baa xalay iyo habeen hore, habeen saddexaad xansharka wada cabaya. War wiilashaas inaan u duceeyo maan xaq u lahayn? Nimanka tolkay mideeyey Ogaadeen anaa ugu dambeeyey oo mideeyey markii maxkamadda ay saarayeen, markay dacweynayeen, markay gaal gaal lahaayeen. Markay dacwadii dhammaatay haddana halkii bay ku kala tegeen. Ogaadeen ma doonaysaa inaad midayso? Qabso uun, nin Soomaaliya oo qabso uun, way midoobayaan iyagoo ulihii wata calibaysteyn oo ordaya yay xansharka wada cabayaan. Marka shahaadada waxaan wiilasha u siinayaa, waxaa soo gashay hooyadii Dulmidiid. In badan baynu ka hadalnay wax badan. Hooyadii Dulmidiiday maanta waxay ka shidan tahay gobolkii aan deganaa. Hal masaajidoo iibsanay ayay dacwo nala koreen. Daaroodkii waa laga cararay, Absamanimaa looga shar Absamaa looga cararay oo Daarood Hawiya uga cararay oo Dir uga carartay oo cid kasta uga carartay. Intanadii Daaroodka soo hadhay. Daaroodkiibaa maantana yaa isqabsaday. Absamihiina waa gaar, Daaroodkiina waa gaar. Marka inaad erayaan raacaa, hooyada Dulmidiida yaan raacaa, ma Ogaadeen baan raacaa? No way. Anoon raacin oo Daaroodka raacsan baan ka qaban. Laakiin waxa intaasoo sano Soomaali ay Ogaadeen ku taageeraysay, maxay isku dirireen qolyihii Sheekh Ibraahim Itixaad ama Soomaali Galbeed iyo ONLF? Anaa lacagta communityka ka guran iyo anaa ka guran. Qodobkan waxaan ku darayaa, war Soomaaliyey, war Daaroodow, nimankii Itixaad ama Soomaali Galbeed uu Sheekh Ibraahim hogaaminaya iyo ONLF maxay ku colowdeen? Masaajidada iyo xaafadaha annagaa lacagta ka urursan, annagaa gabdhaha dahabka kala baxayna. Hadda kahor waxaan ku yidhi, war nin kasta oo Soomaali ahoo xaaskaaga dahab ha u iibinin. Hadday arkaan dahab gabadhaadu xidhan tahay, ninka Soomaali Galbeed hanqurxiye hunguri baa ka gelaya gabadhaa dahabka inuu si uga qaadi lahaaba ka qaato. War dal dhan baa ku burburay qorshahan, dal dhan baa ku maqan. Maxaan la xoroobi lanahay? Hunguri Maxamuudka nin uu maqan yahay oo Ogaadeena baanu xornimo u qaadan la'nahay. Qandaraas qaate ayaanu xornimo u qaadan la'nahay. Masaajidkanna wuxuu ka mid yahay mushkiladaha nahaystuu ka mid yahay. Marka waxaa intaasoo sano Soomaaliyay aad barteen Absame ama nin Soomaali Galbeeda sheekha aad barteen, waxaadna barteen ha naga goynina ilmaadeerayaal. Maanta noo daaya, xalku halkaasuu ku jiraa. Masaajidkani ciyaar ma aha. Masaajid kastoo adduunka ku yaalla waxaanu rabnaa shilinka soo galaya inuu annaga aanu ogaano meeshuu marayo, aanu ogaano, qaadano. Waa waxaadna barteen. Hal mar ha naga goynina, tartiib tartiib noo gooya. Haddii tallaabooyinkaa aan samayno, lacagtaa waan badbaadinaynaa, gurigaa waan badbaadinaynaa, masaajidkaa waan badbaadinaynaa. Sheekh Yuusuf Cabdullaahi, soo dhowow. Marka Barnaamijkan haddii aad intaa yeeshaan, lifeka waan dayn. Haddaad dacwada dayn weydaan, Sheekh Cabdiraxmaanow, dhiidhi baad lugaha kula jirtaa. Kaarka la yidhaaho dhiidhi baad lugaha kula jirtaa. Kelmadda dhiidhi, adigoo ruqa ah baad haddana dhiidhi faraha kula jirtaa, lugaha kula jirtaa. Ruqa ma taqaanaa? Neef lo'a oo ruqa ah waxaa loo isticmaalaa lo'da keliya. Lo ruqa ah oo dhiidhi gashay ma ka bixi kartaa? Waxaa kii xoogga lahaa baan ka bixi karay. Haddii dacwadaa aad joojin weydo, ninka ugu liita iyo inta nin cadhaysan iyo ninta ciil qaba iyo inay isbedeli doonto sheekadu, anu aan kow ka ahay, inaadan caaqil baan ahay, ma doonayo in lagu jiijiido. Haddii maxkamadda aad joojin weydo, shaxdu sidaad moodi ma noqonayso. Rag badan oo ciilan ayaa sugaya oo doonaya inaad dacwadaa gasho. Anaa ka mida dembiyadii aad gashay eed iga gashay, anaa ka mida. Haddana way dhibaysaa mid kale oodan dhib ku samaynin xitaa oo iska cadhaysan inuu ku duleeyo ma doonayo. Kii dhibka aad ka gashay inuu kaa aarsado haddaan ogolaan lahaaba, mid kaloo waxaa ii muuqdaa isa kaa nacab. Ogaadeen, burarkan awataan dhiga, looyarkanna joojiya. Haddaad joojin weydaan, faylkii la bagac baxay Great Story 550 minus one plus lawyer weli waa furan yahay. Xusuusnow, hogaamiyaha koobaad baa Sheekh Cabdiraxmaan ahayd. Nimanka Ogaadeenka u fadwooday ayaad ahayd. 30 nin iyo shan nin oo Ogaadeena kitaab hortay ku furtay been. Waxaan la ii sheegay 550 bay marayaan oodan ogeyn. Ninkii u fadwooday baa tahay. Faylkii weli waa furan yahay, laakiin way dhibaysaa. Cadow badan oo kale ayaa ii muuqda. Ma ka joogi dhiidhigan? Haddaad ka joogi weydo, ogsoonow, ninka khasaaray waa adiga. Allaahuma ballaqtu. Waxaa kaloon kuu sheegi, saddex nin hadday nahay Australia, saddex nin waa inuu ka dheeraado xafiis maamul. Saddex nin anaa raba, qodobka Jaamacadda Cagaaran baa raba inuu xisaabiyo. Adiga, Sheekh Cumar ninkii Habargidir iyo Sheekh Maxamed Caligood. Saddexdiinna xoolihii aad 30-ka sano, 20-ka sano ururayseen meeshaad geyseen qodobkaa raba. Qodobka Jaamacadda Cagaaran ayaa raba, miskiinka ayaa raba. Waxaan kaga tegayaa dhalinyarada goolka dhalisay. Xafiiskaasi inuu inoo furaanaya ila alabad. Xafiiskaa idinku waxaad noqonaysaan sakada xafiiska kusoo dhici, sakaad fidriga waxa Ilaahay inagu waajibiyey shilin kastoon bixinayno meeshii ku soo dhici lahaabaa nimanka shaxda dhaliyow aad noqonaysaan, nimanka masaajidka maamulayaad noqonaysaan, nimanka dhaqaalaha iyo dhibic dhaqaalaha maamulayaad noqonaysaan. Okay, adeerow, Sheekh Cabdiraxmaan waxaan u ogolahay inuu noqdo imaam. Yaa kasoo horjeeda inuu sheekh noqdo, imaam noqdo, gabdhaha meheriyo qaybtiisa ayaan rabaa. Ninka diidan waan la dagaalamaya. Hadduu dee sheekh kala yimaado dhaama, haa, intaa ma ogoshahay? Imaam ma ku ekaan? Muxaadarada ma ku ekaan? Faraha maka qaadi barnaamijka maamulka? Haddii taa aadan samaynayn, Sheekh Cabdiraxmaanow, oo jeceshahay ee tusan inaad adu maamusho, no way, no way. Waxaan idinkaga tegayaa barnaamijkaasi. Hadduu istaagana waan aamusi. Hadday joojin waayaan nimankii reer Kuumada maxkamadda ama reer Ogaadeenna, karbaash kuu socon. Waxaana soo bandhigayaa xisaabo cajiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ikhyaaray.